Qofka mu'minka ahi dembiga yar iyo ka weyn iyo ku kastaba inuu ka toobadkeena weeyaan. Qofka mu'minka ahi waa inuu toobadda laasimo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay khalqiga kuu ka doortaya ayaa wuxuu leeyahay maalintii in 70 jeer ka badan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena. Waxay kaloo u baahannay markaas markuu qofku dunuubta ka toobad keeno inuu la yimaado asbaabaha keensanaya inuu khayrka laasimo, oo aana toobaddaadu tadabdub aanu ku dhicin, aanaad dib u noqonin. Xataa haddaad dib u noqoto horta iyada ha shakinin, soo noqon. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, qaabil tawb shadiid alciqaab leeyahay, ghaafir dembi wa qaabil tawb. Ghaafiru dembi weeyaan oo qofku hadduu iimaanuun ku dhinto aakhiro waa taxta almashii'a. Idan Ilaahay waa ghaafiru demb, waa dhaafi karaa dembigiisa. Hadduu toobad keenayna waa qaabilu tawb, oo toobadda Alle waa ka aqbalaya. Haddii kalena naartaa loogu maydhaya haddii aanu gaalnimo ku dhimanin. Naartu waa meel lagaga daahirinayo uskagii dembigu uu kaga tegey. Marka inaad toobad uskaga iskaga maydhid iyo inaad naar iskaga maydhid mid baa jooga. Waxaa habboon qofka mu'minkii inuu ku dadaalo inuu maydho oo uskaga dembiga uu iskaga maydho toobad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobad keeno. Sababaha ku gargaara dadka toobaddana waxaa ka mid ah kow, ikhlaaska. Kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa innahu min cibaadina almukhlasiin. Nebi Yuusuf markii Alle ka warramaya, Ilaahay tilmaamayeen xumaha iyo faxshaaga waxaasoo dhan Alle ka weeciyey, waxaa lagu cileeyey inuu yahay addoommaha Ilaahay ee mukhlisiinta ama la doortay. Ikhlaasku markaa wuxuu ka mid yahay bay culammadu yidhahdaan waxa wanaagga iyo toobadda qofka ugu gargaara. Waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan toobaddu qofku markuu keeno waxa khayrka ku haya almujaahada, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha la maca almuxsiniin. Inaad dadaashid oo aad khayrka ku dadaashid. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka mu'minkaa toobadda ugu gargaara inuu rajada soo dhimo. Qasri alamal, haddaad tiraa waad sii noolaan doontaa, weli dhallinyaraa toobadh baa hadhay, haddaa curdinkaba malakulmood kugu qabtaa, uma baahna markaa inaad da' gaadho dheer. Sidaa daraaddeed garan maysid wakhti naftu kaa baxayso. Ta kale, macsidu hadday badato, macsiba macsibay cuquubo u keentaa. Macsidaadii baa laguu sii ciqaabayaa mid kale. Sidaa awgeed waxaa fiican qofka mu'minkii siduu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, dunidan ku noqo, kun fi dunya kaannaka ghariib aw caabiri sabiil, mid ka tallaabaya jid ama mid ghariiboo meesha soo galay uun. Haddaad niyaddaada amalka haddaad soo gaabiso, toobaddaadu way badanaysaa. Waxyaabaha toobadda kaalmeeya waxaa ka mid ah aqoonta iyo cilmiga sharciga inuu barto, waayo cilmigu waa toosh nolosha lagu ifsado oo shay walba xaqiiqadiisa lagu arko, oo cibaadadu khayrkay leedahay lagu arko, macsidu balaayaday wadatana lagu arko. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka toobadda iyo wanaag iyo khayrka ugu gargaara inuu qofku firaaqada iska ilaaliyo iyo kelinimada bay yidhahdaan. Kelinimadu, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midku keliga safra waa shaydaan, labaduna waa shaydaamo, saddexduna waa safar baa la yidhi. Yacni shaydaanku intaad keli tahay waa kugu lamaan yahay, aad buu kuula joogaa. Waxaa la mid ah inta aad firaaqo iska tahay, qofka mu'minkii inaanu firaaqo noqon baa fiican. Cibaado ku mashquul, waxbarasho ku mashquul, xoogsi ku mashquul, wakhtigaaga isticmaal. Waxay keensanaysaa inaad macaasida ka fogaato. Laakiin dhallinyaradu haddaad qol intaad iska xidhato TV-ga daawato, waad wareeraysaa. Sidaa awgeed culammadu waxay dhahdeen waxyaabaha qofka macsidana ka durkiya toobaddana u dhoweeya waxaa ka mid ah albucdu can almuhiiraat, waxyaabaha qofka hamigiisa kiciya inuu ka durko, jaraa'id, TV, waxyaabahan xunxun ee qudhanka faafiyo dhan. Waxaa ka mid ah, waayo Ibn Aljawsi baa laga sheegaya inuu lahaa man qaaraba alfitnata bacudat canhu asalaam. Ninka balaayada u dhowaadiya meesha imtixaanka, nabadgelya kaa way ka dheeraatay buu leeyahy. Haddaad mushkilaadka u durugto waa dhib. Waxaa ka mida toobadda waxaa kuu wanaajiya dadka khayrka qaba inaad raacdo, kuwa sharka qaba iskaga hadhi. Arrimaha cidhibtooda inta badan inaad ka fakertid iyo inaad in badan ku dadaashid inaad barido Ilaahay weydiisato inuu toobadda ku waafajiyo.
Rabbana wajcalna muslimayni laka wmin duriyatina ummata muslimatan lak waarinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu alraxiim. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan ku soo gebagabaynayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Caaisha markii beenta laga sheegay, la yidhi nin bay raacdiye, waa kan iyo waa sinaysataiyo waxa kan, ayuu intuu yimi buu xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba wuxuu ku yidhi: "Wain kunti almamti bidanbin faastakfir illaah." Nahooy, haddii aad wax dembiya taabatay, buu nebigu ku yidhi, Ilaahay unuu toobadkeen, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Qofka mu'minkii markaa wax kasta oo ka dhaca waa inuu toobadda laasimaa. Toobaddaasi waxay keensanaysaa aynu u baahannay inay ummaddoo dhammi toobad keento oo laga toobad keeno xumo dhammaantii, laga toobad keeno shar dhammaantii. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa sifada dadka mu'miniinta ee muttaqiintii inay tahay: "Waladiina idaa facaluu faaxishatan dalamuu anfusahum." Kuwa hadday xumo sameeyaan ama naftooda dulmiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena baa la yidhi. Waxaynu u baahanay nolosheennoo dhammi toobad bay u baahantay. Ka umma ayaynu u baahanay inaynu toobad keeno, ka afraad iyo ka ashkhaas, ka caa'ila inaynu toobad keeno. Toobadduna waxay keensanaysaa inaynu Ilaahay jidkiisa u noqonno subxaana wa tacaala, khayrkana raacno. Intaasaan ku soo koobaya. Wallahu aclamu billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum.